Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaa xawl walaa quwata illaa billah. Xasbuna Allahu wanicma wakiil. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay. Waxaan rajeynaya meel walba joogtina caafimaad qabtiin, insha Allah. Maanta waxaanu qaadanay wada sheekays baanu qaadanaynaa oo ku saabsan restaurant, insha Allah. Walaalo, maqaayad haddii la yiraahdo qaadanay. Haddaan ugu cusub, please subscribe gare, casharka suuna kuu gafin, insha Allah. Ardadiina bilaawga channelkayga kale soo gala, sababta channelkan wixii wuu batay, ma garatay? It's difficult sidaan u kala waxeeyo, waxa waa adkaaday marka. Laakiin channelka hadaa soo gashaan, cashara bilow ayaan bilaabaya, aan bilaabay already, then waad la qabsanaysaa. Hadda xalay cashar baan soo dhigay oo bilow ah markaste, so tenseka ugu horeeya aan ka bilaabay. Marka waan am continue baan ku soconaya. Subscribe xagga saara si aad linkiin hoos baan idiin soo dhigaya, si aad labada meel meeshaan wax soo dhigo aad uga faa'iidaystaan, walaala, insha Allah ya. Okay, walaalahay, aan insha Allah some conversation aan qaadana maanta haddii la yiraahdo wada sheekaysi. A iyo B iyo C. A ma kastay? Marka A baa taleefonka soo wactamayo, that means waa qofka wuxuu noqonayaa Cabdi waxa wacaya. Marka qofka jawaabayana waa maxay? Qofka maqaayada iskale. Okay, so A telefon baa soo, marka A wuxuu noqonayaa qofka maqaayada iskale. Hi, Amira's Restaurant. Amira Restaurant baa isaga dhigay gowdhe, magaca kalan waaye. So hi, Amira's Restaurant, Amira Restaurantkeeda. How may I help you? Sidee baan kuu caawiyaa? Hi, Amira's Restaurant, how may I help you? Sidee baan kuu caawiyaa? Markaste marka B, this waa Cabdi. Cabdi baa jawaab, wuxuu leeyahay, I would like to reserve jida, I would like to reserve or book waa isku mid markaste, a table for two tonight at 8, please, ayuu leeyahay. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay, I would like to reserve or to book a table for two tonight at 8, please. Wuxuu leeyahay I would like, would waxay waxa weeyaan waa polite ahaan. I would like, waxaan jeclaan lahay, to reserve, book, that means inaan anigu aad ii haysaan, a table for two, hal miis oo laba qof fadhiisan karta, tonight, caawa, at 8, markay 8 tahay, please, ayuu leeyahay. Wuxuu le caawa miis maqaayaduu leeyahay miis laba qof ay fadhiisan karto caawa hala ii diyaariyo ayuu rabaa in uu means maqaayadahan saan oo kale waa maqaayada oo qiimo leh oo that means kursiga maaragta waa lagu haynaya. Some maqaayadaha qaarkood saf waa la buuxinayaa. Markaas waa inaad line istaagtaa, aad sugtaa muddo, qaarkood an hour ay qaadanaysaa. But haddaad aad book garayso mar hore, maaragtaa, then that means diyaar, macnaha waqtiga 8 o'clock miiskaa diyaar buu ku, cidi kaama fadhiisanayso. Mar even dadka saf ku jira adigu waa lagu gelinaya, waad fadhiisanaysaa. Waa saa, walaalay, ma kastay? So maqaayadaha saas oo kale cariiriga ah waxaway mar horaa la wacdaa, waqti dheer baa la subsataa si adigu markaa tagto waqti kaaga dhow. Dikal waa tegaysaa, meesha taagnaanaysaa, taagnaanaysaa. No, kuwa waxaa ugu daran buffetyadoo kale, maarata, oo si caadi la isaga tago. That is one nightmare. Waa tegaysaa, you 2-3 hours. Why, why, why? Waqtigaaga, waqtiga lacag wey, waqti qiimo leh, waa isaga dhuminaysaa makaste. So it's good to call early, go there. As soon as you get there, way ku fariisanayaan, khalaas. That's the best way. So that's why reserve, book means waxaad book garaysanaysaa ama aad lagu haynaya oo reserve ka dhiganaysaa in caawa 2 saac haddii la yidhi in aad miiskaasi oo diyaar uu ku yahay, adigu aad ku cashaysa, insha Allah. Marka qofka maqaayadda iskale wuxuu, "Your name, please?" Sababta magacaagaa la doonaya. Marka isoo wacdo aniga maqaayadda haddaan leeyahay, anigu hadda isoo wacdo, sideen ku ogaani qofaata? Waa inaan magacaadii kaa qaado un kaa qoraa. Markaste magaca qofkan baad ka qoraysa, credit card waxba kama qaadis, just a name un baad qoraysaa markasta, walaalahay. Marka waxaa leeyahay, "Your name, please?" Magacaaga ii sheeg fadlan. Marka wuxuu leeyahay Cabdi Cali. Cabdi Cali baa la yirahdaa, Cabdi Cali buu leeyahay. Then okay, Cabdi Cali baa lagu qorayaa, insha Allah. So marka qofka maqaayadda muxuu leeyahay? "See you tonight, thanks for calling." Macnaha waa inoo caawa, mahadsanid wicitaanka. Thanks for calling, see you tonight, macnaha waa is arag caawa means makaste oo waa inoo caawa. Thanks for calling, mahadsanid wicitaanka isnoo soo wacaysid. Okay, now maqaayadda baa la imaaday. Marka qofka maqaayadda wuxuu leeyahay, "Hi, please welcome." Hi, soo dhawo, salaam, Means soo dhawaa baa leeyahay qofka, soo dhawaa markaste. Please welcome, soo dhawaa. Marka Cabdi wuxuu le, "We have reserved a table for two." We have reserved the past tense, waxaan book garaysanay a table means for two, laba qof ayaanu book garaysanay. Marka waxay leedahay, "Your name, please?" Magacaaga muxuu yahay? Sida lagu ogaanaya qofkan inuu, maxaa idhahdaa, uu book garaysaya, you have to magacii baa la fiirinaya. Qofkii book bay soo qaadanaysaa, magacii bay ka fiirin. Muxuu leeyahay? Cabdi Cali baa laydhahaa ayuu Cabdi leeyahay. Marka qofka maqaayad, "Yes, please follow me." Yes means ha, please follow me, isoo raac aniga. Please follow me macnaha isoo daba soco, isoo raac weeyaan markaste. Marka kursigii bay geenaysa, waxay leedahay, "Please have a seat." Please have a seat means fadlan fadhiiso, fadlan fadhiisto means waa fadhi. Have a seat means kursigani waa ayaga leeyahay, fadlan fadhiiso, waa fadhiista wey leedahay. Have a seat, miiska waa kana, kursiga waa kana, way fadhiisinaysaa markaste. Marka Cabdi wuxuu leeyahay, "Thank you," mahadsanid buu leeyahay Cabdile. Cabdi wuxuu leeyahay, "Mahadsanid." Marka ena qofkii maqaayad wuxuu leeyahay, or waitress, dadkii kuwii oo reserve garayna maarata, wuxuu leeyahay, "You're welcome," adigaa mudan. "Someone will be with you shortly." Someone will be with you shortly macnaa qof baa mar dhow ku imanay. Macnaa waitresska ama whoever meesha jooga maarata oo serve garaynaya that night ayaa ku imanaya. Someone, qof, will be with you ayaa kula jira, shortly means hadda ku imanaya, mar dhow ku imanaya. Shortly means waqti aana fogeyn markaste. Okay, see, qof kalaa imanaya. Marka wuxuu leeyahay, "How are you doing this evening?" Macnaha this evening, fiidkani sideebaad. How are you doing this evening? Ma dhahayno "How are you doing." Waa la dhihi karaa this night, but ma dhihi karta "How are you doing good night." That's not a good thing. Some people are confused. You can't say good night. You only say when people are kala tegaysaan ayaa good night leedahay. Ma kaste good night waa adoo bye, nabaday tirood kale waa ma kaste. Marka waxa evening waa fiidka, waa inaad tiradaa, waa inaad fiid tiradaa. Ama "How are you doing tonight" waa dhihi karta, caawadan sidee baa tahay. That's a good, like ever hadeen "How are you doing good, macnaha good night." That's completely wrong yaa walaalahay. So how are you doing this evening? This evening, fiidkana sidee baa tihiin idinka? Marka wuxuu Cabdi wuxuu le, "We are good," waan fiicanay, "thank you," mahadsanid. Marka qofkii maqaayad wuxuu le, "Here is the menu. Here is the menu." Menu waxa waaye warqadaha laga fiirinayo ama buugteero laga fiirinayo cuntada waxay iibinayaan meesha ku yaala, advertising ahaan ugu soo qortay. So qofka meeshuu raashin ka dalbanaya markaste. Maxay leeyahay? "Here is the menu." Menu waa idinkan ahaa. Marka waxay la raacinayaa, "What do you like? What would you like to drink? What would you like to drink?" Maxaad jeceshay inaad cabtaan? Marka waxaa leeyahay, "Here is the menu. What would you like to drink? What would you like to drink?" Walaalahay, hal mar baan tartiib idinkugu soo akrinaya, ogaadaya ardada inu akhriska dhibay insha Allah. Maxaad jecesha inaad cabtaan? Marka Cabdi wuxuu leeyahay, "I would like to have water with no ice. I would like to have water with no ice." Waxaan jeclaan lahaa biyo aan baraf lahayn, no ice, aan baraf lahayn. That's me. Always I like biyo aan baraf lahayn. Qabowgaas maba jirkayga maba ogolaaba markasta, walaalahay. Marka waa saa qayb. Marka qofka kaloo Cabdi la jirin muxuu leeyahay? "And I like to have orange juice, please." Anigana waxaan jeclaan lahaa orange juice, majeeda orange juice or orange juice unbaan dhahaa Soomaaliya. Please, please, ma kaste. Marka walaalahay, cabitaanka marka loo keeno, waiter haddii la dhaho waxa weeya waa ninka uu serve garaynaya. Waitressna waxa waaye gabadh buu noqonaya ma kaste. So haween markay tahay waitress ayay dhahaan, markuu uu nin yahayna waiter ay dhahaan yaa walaalahay. Marka waiter oo waitress, whoever uu markaa ka shaqeynaya, marka uu soo laabto ama biyihii uu keeno, muxuu leeyahay? "Are you ready? Are you ready?" The means inaad wax dalbataan diyaar matiin. Marka waxaa la siinayaa qofka cabitaanka wixii markii loo keeno, and then maxaa yirahdaa, xoogaa yara waqti la siinaya si u fifiiriyaan buugga maaragta, ee haddana u dalbadaan ma kaste. Marka saa marka waxay leedahay ama wuxuu leeyahay, "Okay, what would you like to have? What would you like to have? What would you like to have?" Means maxaa jeceshiin inaad dalbataan ama aad cuntaan weeyaan ma kaste. Marka Cabdi wuxuu leeyahay, "I like to have chicken shawarma salad with toasted whole wheat bread." I like to have chicken shawarma. I like, ujeeda, I would like waad ku dari kartaa. You can also say "I like to have" markasta shawarma salad, chicken shawarma salad with toasted whole wheat bread, ujeeda. Okay, Cabdi wuxuu leeyahay, I like to have chicken shawarma salad with toast whole wheat bread, ayuu leeyahay. Waxaan jeclaha chicken shawarma. This is called chicken shawarma. Wajada saa inta loo kariyo la googooyo, ma aragta baasha badan geeda wareegsana inta badan ku jirta way googooyaan. And this all salad, this called cherry tomato. Tomato maaragta yaanyada markay yarta waxaa called cherry tomato ayaa la dhahaa. Kuwana waa salad markaste. This is what exactly markasta walaalay waa sidan oo kale, ma fahanta? Insha Allah ayuu leeyahay. Qof kaloo Cabdi la socon waxay leedahay grilled chicken with garlic bread. Grilled chicken with garlic bread. That means chicken grill. Grill marka lagu means waa dabka marka lagu dubo, fireka maaragta marka lagu dubo oo madmadoobayo, that's called a grill. Marka saliid ma aha, waxaad dabka baashii holaca maaragta ayaad chickenta saaraysaa oo ku dubaysaa. That's what it is. Sometimesna waxaa la geed isku daboolanna waa la saaraa oo saas oo kale markasta isna, ma fahanta walaale? With maxa waaye garlic bread, rooti oo garlic la mariyey. Garlic waxa weeye toonteeni rooti lagu dubay ama la mariyey ayaa qofka kale ayuu dalbaday yaa walaala, insha Allah. Marka e wuxuu leeyahay, Would you like hot spicy on the side? Would you like hot spicy on the side? Would you like hot spicy on the side? Ma rabi leed macnaha hot spicy, wax yaroo kulul oo spicy ah macnaha inaan dhinaca ka soo saaro ma rabi lahayd? Would you like hot spicy on the side? Would you like hot spicy on the side? Ma rabi lahayd macnaha spicy waa wax kulkul oo kulul, spicy wax bisbees ah ma u baahan tahay? Hot spicy means bisbeeska kulul baa laga hadlayaa. Dhinac makaaga soo saaraa, gees makaaga soo saaraa? Marka Cabdi wuxuu leeyahay, "No, thank you," may, waa mahadsan tahay. Marka maxaa irahdaa, kuwa maqaayad wuxuu leeyahay, "Here you are," waa kuu kanaha raashinkii baa loo kan. Here you are, raashinki waa kuu kanahaa, mean here you are, waa kuu kanahaa. Enjoy your meal, macnaha enjoy your meal, raashinkaadi macnaha ha kuu macaado raashinka oo kale. Enjoy your meal markasta waa sidaa, insha Allah. Enjoy, ku raaxis, your meal, raashinkaaga markasta waa walaalay waa saa. Marka walaalay hal mar baan soo akrinaya ardadiina u baahan, insha Allah, haddii Alla yiraahdo. Yaa walaalahay, tartiib baan soo akrinaya markan haddii Alla yiraahdo. Conversation, conversation. Hi, Amira's Restaurant. Amira's Restaurant. How may I help you? How may I help you? How may I help you? I would like to reserve, book a table for two tonight at 8, please. I would like to reserve, book a table for two tonight at 8, please. Your name, please. Your name, please. Abdi Ali. See you tonight. See you tonight. Thanks for calling. Thanks for calling. Hi. Please welcome. Please welcome. We have reserved a table for two. We have reserved a table for two. Your name, please. Your name, please. Abdi Ali. Yes, please follow me. Please follow me. Please have a seat. Please have a seat. Thank you. You are welcome. You are welcome. Someone will be with you shortly. Someone will be with you shortly. How are you doing this evening? How are you doing this evening?
We are good. We are good. Thank you. Here is the menu. Here is the menu. What would you like to drink? What would you like to drink? I would like to have water with no ice. I would like to have water with no ice. And I like to have orange juice, please. And I like to have orange juice, please. Are you ready? Are you ready? Are you ready? What would you like to have? What would you like to have? What would you like to have? I like to have chicken shawarma salad with toast. This is toasted, like toasted whole wheat bread. I like to have chicken shawarma salad with toasted whole wheat bread. Walaalay, toasted waxa weeyaan rootiga markii labada dhinac laga gaduudiyo, maaragtaa, that's called toasted. Yaa walaalay, insha Allah. And this is the picture of the shawarma. Yaa walaalahay, qof kale wuxuu leeyahay grilled chicken with garlic bread. Grilled chicken with this, grilled chicken with garlic bread. Okay, walaalahay. Would you like hot spicy on the side? Would you like hot spicy on the side? No, thank you. Here you are. Enjoy your meal. Here you are. Enjoy your meal. Walaalahay, casharka intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen, insha Allah. Khayr baa idin rajeynaya dhammaantiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.